Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Akhyaaray, waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa meediyada Soomaaliyeed oo runtii inta badan na kaalmeeyo oo markasta nala taagan. Waxaad dhegaysateen agaasimaha haliswadareedka, khataraha haliswadareedka, ka digista xaaladaha haliswadareedka, oo runtii idiin faahfaahiyey xaaladda khatarta runtii ay sababi karto fatahaaduhu. Waxaa kaloo dhegaysateen agaasimaha gurmadka degdega, howlaha gurmadka degdega, oo runtii asagana idiin sheegay sida ay diyaar ugu yihiin inay dabcan haddii dhibdhaco ay uga jawaabaan. Waxaa Ilaahay ka rajeynayso dhibkaas uusan imaan. Waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed uga digno in ay dhegaystaan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka. Waxay soo saartaa isbuuc kasta xaaladaha dalka, khaasatan xaaladaha fatahaadaha ay sababeen roobabku ama webiyada oo runtii iyaga laftikooda soo buux dhaafiyey. Waxaan halkan u joognaa waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan uga digno oo aan uga digno inay ka fogaadaan meelaha ay khataruhu ka dhici karaan. Waxaad ogtihiin maalmo dhoweed khataro badanaa dhacay oo arrimahaas ay sababeen oo waddanka meelo badan ka dhacay. Waxaa ugu dambaysay magaalada Qardho oo ku soo rogmaday daadad badan ay ku soo rogmadeen. Waxaa ogtihiin magaalada Muqdisho oo aan joogno inay dhimasha ka dhacday, annagoo ka dignay oo dadka u sii sheegnay inay xaaladahaas dhici karaan. Waxaan rabnaa, sida ay u sheegeen asxaabteyda kalentood, in laga sikado meel kasta oo biyuhu ay ku soo rogmo karaan, lagana wareego. Waxaa kalentoodan rabnaa inay local governmentigu ay la shaqeeyaan staafka hay'adda oo ku sugan meel kasta oo aan isleenahay xaaladahaas waa ka dhici karaan, si dadka looga sii digo loogana sii sikiyo, maxaa yeelay iyagaa authoritigii gudaha joogaa. Waxaan rabnaa in runtii loo diyaar garoobo hadday dhacdo xaalad, maxaa yeelay webigaynu waxaa moodaa inuu aad u sii buux dhaafayo. Haddii ay nagu timaado xaaladdaas, Ilahay naguma keeno, laakiin hadday nagu timaado inaan diyaar u naho. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa inay meediyada Soomaaliyeed ay na caawiso oo ay dadka gaarsiiso xaaladaha ay hay'addu ka digayso, maxaa yeelay haddaysan dadku ogaanin meelaha roobka xooggale ku soo socdo, meelaha ay biyuhu ay hadday soo da'aan ay ku soo rogman karaan. Maxaa yeelay waxaana saamaynayo roobabka ka da'a Geeska Afrika, xataa wuuna saamaynayaa. Roobka Itoobiya ka da'o wuxuu keenayaa biyo badan oo webiga uu ku soo kordhinayo. Hay'addu way sii og tahay, wayna ka sii digaysaa khatarahaas. Ilaah baa og, laakiin way sii saadaalisaa. Sidaa darteeda inay meedidu nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiisa inaan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato biyahan. Runtii marna biyuhu way naga maqan yihiin, marna biyuhu wayna qaadayaan. Annagu laftikeenna waxaan u soo wadnaa xaalado arrimahaasi aan laftikeeda oon biyaha laftikooda ma laga faa'iidaysan karaa oo biyaha biyo aruurin iyo meel ma loo samayn karaa. Arrimahaas waa ku jirnaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wacan, ummadda Soomaaliyeed inay garbaha isqabto. Aad u mahadsantihiin.